Labadeedii xildhibaanba way joogaan, kii soo baxaya kii dhacay maanta. Waxaad moodaa meesha waa siduu sheegayay xildhibaankii oo xilalkaan ku yarnay moogti. Markaa qof haddii lasoo magacaabo waa inaan wada nimaadno. Waan filayaa in xildhibaan inuu baaqaagaas madaxweynaha gaari doono. Aad iyo aadna waad umahadsantay. Dee wasiir buuxaad inoo weydiisay, aniga laysiiyayo qof kale laysiiyaabaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kole waxa weeyaan astaanta qaranka ayuunbay tahay, qof walba intii Ilaahay u qoray ayuu meesha joogaya. Ka laga bedelay iyo ka yimaadaba waa laantu way isku wareegaysaa. Xilka qaranka unbaa maalinba qof haynaya. Anigu kama xumaado qofka in xilka laga qaado iyo in lagu eriyo bariiskaagu ka dhamaado. Ilaahay baa bariiska xagga kasoo tuura, markuu qalinkaas joogsaduun baa lagaa joojinaya. Hadday dadka oo dhan isku kaa raacaan kuma eri karaan ilaa ay qadarka Ilaahay ku yimaado mooyaane. Marka waxa weeyaan xilku waa iska meerto. Marka anu xitaa kuma jiro qolooyinka ka naxaya haddii la eriyo macal thank you baan odhanaya madaxweynuhu hadduu imika xilku layga qaado bariiskaygu ka dhamaado. Cadhoona maayo oo odhan maayo xilkii baa layga qaaday oo meelaha maaragtay xusbi cadho u geli maayo. Laakiin waxaan haddii Ilaahay sidaa ay dhacdo qalinka uu igu dhaco, anigu waxaan iska sii joogi lahaa xusbigayga, madaxweynahana waan la sii shaqayn lahaa, ila marba abaal ii galo xil buu i siiyey. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley hadal bedel halka ma yaalo, waa xil wareejin madaxweynaha waynu ku bogaadinaynaa. Insha Allahuna waan rajaynaynaa boosas kale inay maaragtay inagu de markaynu beesha dhaxanahay kuraasideenni beesha dhexa haysatee in bar laga soo dhufto laynagu soo kordhiyay aynu rajaynaynaa haddii Ilahayna. Cabashada uu ka hadlay xildhibaankaygu waanu wada qabnaa. Waxaanu doonaynaa mar in wasiirna la siiyo. Qoladii aanu la maxaa lahaa aanu la dhalanayna mid qura ka kici waayey, odhan waaye mar quraataanu bal aanu wax siino oonu u kordhino. Marka aniga laftigaygu xildhibaan waan doonaya ina wasiir heshaan, amba Yurub ha la siiyo amba qof kale ha la siiye, inuu magacaa 91 kaas qolada ayna soo raacisay. Dee haddaad berigaa adiga afka ku dhuftay wasiir buuxayna siin lahayd qoladan ham iyo hamtaynu de walaalaanay, sidii un baynu u haysan lahayne, sidii un baynu u haysan lahayne. Kursiga iyagaa inoo diiday, codkeenna aynuu diidno ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allahu doorka dambe madaxweynuhu kursi buuxa idin siin doonaa. Iminka gebagabaa la maraya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.